Gabadhan Bilan Cusmaan ayaa la yiraahdaa. Maxaa sheekadeeda usoo qaatay? Qoraal ayaa haddaa kasoo dhigay. Maxayse tahay cibro qaadashada ku duugan? Gabadhan markeedii hore waxay difaaci jirtay islaamnimada, Soomaalinimada ama madownimada ayay difaaci jirtay. Anti-white sida loo dhaho ma aqaano, laakiin dadka cadaanka ayay kasoo horjeeday. Kadib ninkan ayaa loo soo diray, waana
Waxay u dhigeen mid ka mid a shirqoolladii ugu halista badnaa, kaas oo ah inay u soo adeegsadeen mid ka mid a basaasiintoodii halista badnaa, Bilan Cusmaan, oo ahayd gabar Soomaali Swedish ah kuna dhalatay dalkaasi, sida oo kalena u doodi jirtay Islaamka kana soo horjeestay xisbiyada Islaam nacaybka, si adag ula dagaalami jirtay, sida oo kalena u doodi jirtay xuquuqda dadka madowga ah. Waxaa loo dhigay dabin muddo dheer lala raadinayay, kaas oo lagu bixiyey dhaqaale fara badan. Xilligaana meel kasta ayaa laga dacaayadaynaya. Barnaamijkanna waxaan si kooban ugu tafaftiri doonaa, sidoo kalena idinkula wadaagi doonaa xaaladda xilligan ay wajahaysa gabadhan iyo sida ay garab inooga baahan tahay dhammaanteen. Ninka cadaanka ah ama sida oo kale ninka Yahuudiga ah ee loo soo adeegsaday Bilan Cusmaan waxa uu shaaciyey in diinta Islaamka haddii ay tahay noocan uusan markaasi dadka Islaamka ah aysan aaminin, isagoo markaasi u gafaya diinta Islaamka. Waxaana uu caddaynayaa ama qoraalada uu soo bandhigaya uu ku sheegayaa inuu soo bandhigi doono muuqaalo uu ka duubay, sidoo kalena markaasi uu la seexday Bilan Cusmaan. Balse Bilan Cusmaan oo qoraal dheer soo dhigtay ayaa sheegtay inaysan waxba ka jirin waxaasi, loona baahan yahay caddeymaha uu hayo inuu soo bandhigo. Haddaba waxaan dhammaanteen rabnaa inaynu garab istaagna gabadhan. Sideese ku garab istaagi doonaa? Dhammaanteen waa inaynu ku soo qorno barta Twitterka ama X qofka isticmaala "We stand with Bilan" ama waxaan garab taagannahay Bilan. Sida oo kalena waa in la isticmaalo hashtaggaas ama sida oo kale fariintaas aan haatan idinla wadaagay. Dhammaantiin muuqaalkan like la dhaca, siina share gareeya si uu meel fog u gaaro. YouTube-keenana kusoo biiro. Kuma mahadsanidin. Sheekada Bilan waa mid xanuun badan, sida oo kalena waa dhagarta gaalada ama sida oo kale dadka cunsuriyiinta ay u maleegaan qof kasta oo karti leh, sida oo kalena aqoon leh. Gabadha ninkan waxa ay isla mareen xaalad halis ah, isaga oo markaasina si cad u sheegay in isagoo aan qabin, sidoo kalena markaasi aysan waxba ka dhaxayn, uu la seexday, cunugna uu ka dhalay, taas oo markaasi Bilan ay beenisay, sidoo kalena ay sheegtay inay ninkan isqabeen. Haddaba sheekada ayaa ah mid xaaladeedu xilligan sii adkaanayso, sidoo kalena qof kasta oo Soomaaliyeed uu la yaab ku noqday dhacdooyinka iyo murugooyinka uu ninkan la wadaagaya baraha bulshada, xilli bartiisa gaarka ah ee Twitterka indhaha lagu hayo, waxaana bulshada caalamku xilligan ay sugayaan muuqaalada uu soo bandhigi doono. Haddaba waa tanaa sheekada dhex martay Bilan Cusmaan iyo sidoo oo kale ninkan basaaska ah ee dhagarta badan. Ninkan basaaska ah ee dhagarta badan wuxuu u shaqaynaya xisbiga cunsuriyiinta, waana midda ama sheekadeenna muuqaalkan aynu ku soo qaadanayno in qof kasta oo Soomaaliyeed oo u dooda xisbiyada madowga iyo sidoo oo kale Islaamkaba uu ka fogaado kooxaha Islaam nacaybka. Sida oo kalena waa inuu iska ilaaliyo markaasi dhagar kasta oo la maleegi karo, waana inuu markaasi iska difaaco, sida oo kalena markaasi uu aad uga fogaado ugana feejignaado dhagarta ay maleegi karaan kooxaha cunsuriyiinta ah. Haddaba waa tanaa sheekada dhex martay ee daawasho wacan.
Gabadhan Bilan Cusmaan ayaa la yiraahdaa. Maxaa sheekadeeda usoo qaatay? Qoraal ayaa haddaa kasoo dhigay. Maxayse tahay cibro qaadashada ku duugan? Gabadhan markeedii hore waxay difaaci jirtay islaamnimada, Soomaalinimada ama madownimada ayay difaaci jirtay. Anti-white sida loo dhaho ma aqaano, laakiin dadka cadaanka ayay kasoo horjeeday. Kadib ninkan ayaa loo soo diray, waana nin Yahuudi ah. Kadib waxa uu usoo u gudagalay suu ugu beeri lahaa jacayl, isagana dhigi lahaa qof daacadow ah. Xiriir ayay wadaageen, 2 sano ayay xiriir ahaayeen, meel wada deganaayeen, wiil ayayna u dhashay. Sidaas ayayna ku wada noolaayeen muddo 2 sano ah. Kadib xogta uu ka rabay marka uu ka aruursaday ayuu soo bandhigay, isagoo caynayo, cay iyo maxaa lahaa ceebeen isugu darayo ayuu muuqaal kasoo sameeyey page-kiisa. Inta Swedishka taqaano way daawan kartaa, inta kalena translationka ay daawan kartaa, ayuu soo dhigay. Kadib Twitterka ayay aada u wada qabsatay arrintii, sababtaa ninkani iyada muusan caynin, Soomaali bis muusan caynin ee Islaamka ayuu caynayay, khaasatan dadka Islaamka ayuu caynayay, u aflagaadoonayay. Asna waa nin Yahuudi ah. Dhibaatadu waxay gaadhay marka Islaamkii iyo Soomaalidii labadaba. Gabadhu waa gabar ka dhici karta khalad, qof bini aadan ah ma khaldamaa, waa Ilaahay. Nimaan Ilaahay ahayn usha way ka dhacdaa. Muhiimadda taas maaha, khaladkeeda in laga hadlana ma aha.
Muhiimadda loo soo qaadanaya ama arrintan loo keenaya meesha waxay tahay gabdhaheennaa kale qurbaha ku nool in arrimo noocan ay jiraan, raggana ay yacni shirqool noocana degi karaan, taasna ee la rabo inay ka feejignaadaan. Maalin hore ayay ahayd waxa wiil Soomaaliyeed intay gabar nolol wadaageen sidan oo kale xaaraan ay isugu yimaadeen, kadibna depressionka markuu ka batay iyadiina ay arrimo kale ula tagtay, kadibna uu dilay. Labada dhinacba iska ilaaliya qorshooyinka aada nolosha ka yeelanaysaan, khaasatan markaad qof nolol la wadaagaysaan. Qof aan jinsiyadaada ahayn kuma anfaco. Weliba ninkan hadda gaalnimadiisu way caddayd, yahuudnimadiisa way caddayd, muusan qarinin, laakiin intay xitaa isaga kaa dhigaan qof muslima ay god kugu soo ridaan ayay waxay doonaan kaa samaysan karaan. Marka walaashay muslimada ahay, is ilaali oo is ilaali oo is ilaali. Weliba khaasatan gabdhaha qurbaha joogo, aada u taxadar.
Gabadhan hortaan sheekadooda kuma laabanayo. Waxay zaaid hadda viral zaaid ay ugu tahay oo zaaid meel kasta lasoo dhigaya, Twitter ama X, qof kasta u yaqaano, zaaid aa loo soo dhigaya meeshaas. Gabadhan nin Yahuudi ah, maxaa lahaa, 2 sano xiriir bay been la jilay. Horta waxay ahayd iyada gabdhaha u dooda madowga iyo xijaabka iyo diinta Islaamka u dooda eed. Xariifkaana loo soo diray, 2 sano oo jaceyl beena la jilay gabadhii. Hadda wuxuu taagan yahay ninkan post wuxuu soo dhigay andhawid soo dhahay, maxaa lahaa, aniga gabadhan waxaa ka hayaa diinta Islaamka. Waa gabadha kaligeed maa, Islaamka iyo xijaabka iyo sheekadaas dhan waxaa ka haya xog badan aan ka aruuri labadii sano xiriirka aan kula jiro beenta ahaa. So horta number one, xarfaanee joojiya. Ragga Soomaaliyeed ama gabdho waxay noqdaan, gabadhan dadka eedeynaya number one joojiya. Challenge-gii Faarax Lugbaasta iyo Xaliim Calulkuus aa run ka dhigteen. Waa usoo laabanaynaa inaan iska qabsan annaga dhexdeena usoo laabanaynaa sida caadada ahayd. Dad nin shisheeyaan u dhex jiro ha la iska tiiriyo horta ninkaas. Midda kale, wax caddeena ma hayo, qoraaluu soo qoray bis. Arono aan dadka u aaminin. Ninkaa wuxuu iska soo jaray jimcahan soo fadhiisanaya TV, kadib meeshaan ka sheegaya wax kasta waan sheegayaa, waa ma ahayo wax caddeena ma hayo. Marka idinka caqligiina ha shaqeeyo, gabadha walaasheena hala difaaco. Had si kasta hadday qaldanta hadday saxan tahay, marka hore aan difaacno, kadib aan isku soo laabano. Ma khaldanahay? Maya. FIFA Bilan meel kasta kusoo qora, commentigana ka wada dhiga FIFA Bilan, gabadha hala taageero.
Si walbaba, Allah subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa ayuu ku sheegay in gaaladu ay dhagrayaan, sidoo kalena muslimiinta aysan markaasi geed harleh u jiidayn ee ay ku samaynayaan, markaasina ay marinayaan waddo qodxa leh, taas oo markaasi ay caddaatay. Sidoo kalena ay dhagarahan faraha badan ay u shirqooli jireen una maleegi jireen Islaamka gaaladu. Ninkan yaxarka ah ee gabadhan sidan u galay ee markaasi Yahuudiga ah dhaqaale fara badan ayuu ka qaataa xisbiga cunsuriyiinta, waxa uuna ka yahay qeyb muhiim ah oo u qaabilsan dhagridda gabdhaha muslimiinta ah, sida oo kalena markaasi uu si xun ugu bahdilo baraha bulshada. Balse mid ka mid a gabdhihii Soomaaliyeed ee wariyaasha ahaa ee ku hadli jiray ama u dhashay dalkaasi Sweden ayuu gowracay.